Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka telefishinka Universal oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyahaynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxauu kulan kula qaatay guddiga dib u eegista dastuurka dalka ee baarlamaanka. Shil gaari oo sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Gabiley iyo Kalabeer ee Somaliland. Magaalada Kismaayo waxaa gaaray madaxda maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug, Hirshabelle, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona dowladda Nigeria oo maxkamadanaysa 2300 oo ka tirsan kooxda Boko Xaraam. U diyaar garooba warkii oo fidsan goordhow. Mar kale kulanti wanaagsan, warkii oo fidsan. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu maanta kulan kula qaatay guddiga dib u eegista dastuurka dalka ee baarlamaanka, siduu warkan inugu faahfaahinayo waryahayga Zakariya Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta ay ku shaqeeyaan golaha aqalka sare. Waxa uu kulamo kala duwan kula yeeshay guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo ka madaxa bannaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala hadlay khilaafka kala dhexeeya wasaaradda dastuurka iyo labada guddi, khilaafkaasi oo sababay in dib loo dhigay shirka madasha wadatashiga dastuurka oo la filayay in maanta uu ka furmo magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga dib u eegista ee dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Qeybdiid ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay kulamada ra-iisul wasaaraha ay la qaateen labada guddi.
Kulankan waxay muhiimadiisa waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu meesha wuxuu nagu yimi booqasho uu soo booqday maaragtay xarunta aqalka sare, gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqaynayeen, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka. Marka dabcan waxaa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa iska afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ku shaqada leh labada guddi. Waana runtii wixii la kala tabanayana ra-iisul wasaaraha waa la isku sheegay, waana la iska afgartay, aad baa la iskugu afgartay.
Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaas Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkan faahfaahintiisa wuxuu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo maalin ka hor soo gaaray magaalada Kismaayo. Xildhibaano, senataro, mas-uuliyiin iyo ururada bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada ayaa waxay tiraysaa fariin garab istaag ah, taas oo dhammaan dowlad goboleedyadu ay ku midaysan yihiin in shirkan lagu qabto magaalada Kismaayo, waxayna baaq u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayagoo sheegay in ay taageersan yihiin in shirkan lagu qabto magaalada Kismaayo, waxayna ammaan u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, kaas oo fidiyey gogasha nabadda. Wuxuu asaga laftirkiisa madaxweynuhu uu ku baaqay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kasoo qayb gasho shirkani.
Mustaqbalka nabadda dalka, isu soo dhowaanshaha, ka cararista khilaafka. Waxaan leeyahay labada madaxweyne soo dhowaada, gurigiina ku soo dhowaada, jamhuuriyadda maydaan tegin, gurigaad saaka ka timaadeen ubaad joogtaan. Waxaana rajaynayaa shirkan la qabanaya hadda oo galabta furmaya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo taariikhdu ay tahay 8 bisha Oktoobar, inuu yahay shir lagaga tashanayo dowlad goboleedyadu waddanku meeshuu marayo, Dib u heshiisiin, nabadeyn, meel kastoo khilaaf ka jirana aan rajeynayna, ama dhexdeeda wixii isteedyada dhexdooda ka jira ha noqoto, ama wixii Jamhuuriyadda federaalka levelkeeda iyo isteedyada jira ha noqoto, ama wixii si kastoo wax kastoo khilaafoo jiri karaya, insha Allahu inaan ka wada hadalno.
Madaxweyne kasta oo soo gaaray magaalada Kismaayo wuxuu si gaara uu u sugayey midka asaga ka dambeeya sidii uu u soo dhoweyn lahaa, waxaana madaxweyne kasta asaga iyo wafdigiisa ay saarnaayeen diyaarad gaar ah, ayagoo dhammaantood loo soo galbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa halkaasi si wadajir ooga hadlay, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen shirkan lagu qabanayo magaalada Kismaayo, ayagoo aad u ammaanay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam.
Dhowr jeer oo soo dhoweynada madaxweynayaasha hadalkaada ku jirtay, waxaa halkan annagana keenay ka jawaabid baaqa walaaltinimo, Soomaalinimo, dadnimo ku dheehan tahay wadatashi iyo khilaafaadka jira ilaa iska warsado. Baaqaasaan ku nimid dareen Soomaalinimo, walaaltinimo, wixii khilaafaadahoo jirana sharciga dushiisa laysku warsado oo lagu xalliyo. Waxaad markhaati iiga tihiin inteynaan hadda wada fadhino madaxweynayaashu ay ku jiraan, haddaan dharka iska bixinno nin walba qaawanaantiisa iyo dabka ku yaal iyo dhaawaca ku yaal ayaan iskala hor imaanaynaa. Laakiin hadda dharkeenaan wada wadanaa, waa qurxannahay. Shaatiga dowladnimada haddii la bixiyo waxaa loo tegaa qaabdarrada qabiilka.
Way kala baadiyeen laysbaraa hadda oo ay isu socotaa oo jidadkeedu furmaan oo kuwa nabadiidka aynu la wada dirno oo ka wada hortagno ayaa loo baahan yahay. Dowladda federaalka khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay war dowladdoy, war cadowga la dirirna annagana daaya, cadowga keliya la dirirna annagana daaya loo baahan yahay. Weliynaan isku mashquulin. Qof kastoo Soomaalida imaqlahayow, reer Galmudug keliya maa, reer Jubbaland maa, Soomaaliya o dhan baan ka hadlaya oo u hadlaya oo u dadaalaya oo aan jeclahay inaan kulligayaba si isku duubniya oo yani wax ka soo baxaan ama ummaddu dhaxasho.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland oo ka dambeeyey madaxdan kale oo galabta soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa aad u ammaanay Jubbaland, wuxuuna sheegay in shirkani uu noqon doono mid miro dhal ah, taasoo uu sheegay in ay muhiim tahay in ay kasoo qayb gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Nabadayn iyo horumar Soomaaliyeed weye waxaan isugu nimi, waa dan maslaxad. U malayn mayo laba qof oo mas'uuliyiin ama in ka badani inay ku heshiin karaan waxaan maslaxad Soomaaliyeed ahayn, sababtoo maba shaqaynaysa haddii lagu heshiin. Aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa gogosha aad fidisay, waa mid saxa ayay ahayd. Sida aad la socotaan, muddo oo dheer oo xataa dowladdii hore ee ka horreysay xukuumaddan ayaa lagu fakerayay madashaas in la sameeyo. Badan baan waxaan ku hadalnaa inaanu sameyno wixii la oran jiray Qurac Forum oo ka warqabteen. Marka waxay ahayd wax soo jiitamaya, aragti muddo soo socotay ahayd, waana mid dastuuriya runtii, sharciguna uu qabo caadi ah weeye. Marka in aduu maanta gogosha dhigtay, adoo oday Soomaaliyeed ah, adoo madaxweyne Soomaaliyeed ah, inaad sukaya keentahay, isu nimaadnahay, la wada hadlaahi, aragti mid la yeeshaahi waa wax aad u wanaagsan weeye.
Jubbaland waxay sheegtay shirkani in la qaban doono islamarkaana aysan jirin sabab uu u baaqan karo, waxayna Jubbaland gebi ahaanba meesha ay ka saartay arrimaha ku saabsan baaqashada shirkan, iyadoo lagu wado maalinta Isniinta oo ku aadan berrito iyo maalinta Talaadada in uu shirkani ka dhaco magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal, magaalada Kismaayo.
Xildhibaanadii sheegay inay xilka ka qaadeen madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen shirka ka furmaya magaalada Kismaayo, iyagoo dhibaato ku tilmaamay in uu dhibaato ku yahay qarannimada Soomaaliya tan maamulka Galmudug sida ay sheegeen. Warkan waxaa magaalada Cadaadi nooga soo diray Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Xildhibaan Axmed Yuusuf Ciyow oo gudoomiye kumeel gaar ay u doorteen xildhibaanadii sheegay in xilka ay ka qaadeen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaado ayaa sheegay in shirka magaalada Kismaayo lagu wado inuu ka furmo uu yahay mid lagu daminayo qarannimada Soomaaliya. Xildhibaan Ciyow ayaa sheegay in shirka maamul goboleedyada ee magaalada Kismaayo ka furmi doono aan looga hadlayn danaha Soomaaliya, sidoo kalena lagu farageliyey arrimaha Galmudug sida uu tilmaamay.
Soomaaliya waa dowlad federaal ah, waxayna leedahay dastuur qeexa habka federaalka, sheegana awoodda dowladda dhexe Iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Galmudug waxay xubin ka tahay dowladda federaalka, waxayna xaq u leedahay xaqa uu dastuurka federaalku siiyey oo ay ugu horeyso jiritaankeeda sharciga, sida uu tilmaamayo qodobka 51aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan si cad u tilmaamaynaa in shirka lagu qabanayo Kismaayo uu ku xadgudbay jiritaanka Galmudug, laguna burburinayo dastuurka federaalka ee inaga dhexeeyay, taasoo aan si cad u sheegayno in shirkaasu uu meelka dhac ku yahay nidaamka federaalka, uuna u gogol xaarayo curyaaminta qarannimada Soomaaliya, sida ku cad qodobka 52aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama aan la xurmayn xeerka guud ee federaalka oo heshiiska lagu yahay, sida ku qeexan qodobka 51aad firqadiisa labaad xarfihiisa A iyo B ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midka Galmudug, lana tixgelin waayey maadaama shirkaasi lagu casuumay madaxweynihii hore ee Galmudug ee sida sharciga ah xilka looga qaaday 26kii bishii sagaalaad 2017 Mudane Xaaf, taasoo ku tusinaysa in madaxdaasi ay iska indhatirayaan qaanuunka Galmudug, laguna tuntay madax banaanida Galmudug, sida ku cad qodobka koowaad firqadiisa afraad ee xarafka A ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan sidoo kale la baalmaray qodobka 54aad farqadiisa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlaya sii haynta xilka madaxweynaha. Cambaarayn. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa shirka lagu wado inuu ka furmo Kismaayo, kaasoo aan u dareensannahay inuu ku xadgudbay sharciga Galmudug iyo madax banaanimada, halisna uu ku yahay masaalixda ummadda Soomaaliyeed, una adeegayaan gumaysiga cusub, taasoo lagu wiiqayo in dib loo yagleelo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaan ku ogeyn madaxweyne ay ka go'an tahay ilaalinta sharafka iyo madax banaanimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed marna kama filayn inuu faragelin sharci darro ah ku sameeyo Galmudug, taasoo ka dhigan in Galmudug loo horseedo kala fogaansho iyo burbur.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Shil gaari oo sababay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexeysa Gabiley iyo Kalabeer, siduu warkan faahfaahintiisa deegaanadaasi nooga soo diray waryaheena Faarax Cabdi.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Afar qof ayaa ku dhintay, shan kalena way ku dhaawacmeen kadib markii shil laba gaadhi ay isku duqeeyeen deegaanka Caratuulka ee u dhexeeya magaalooyinka Gabiley iyo Kalabaydh oo qiyaas ahaan 8 kilomitir kaga beegan jihada galbeed ee magaaladani Gabiley. Dadka ku dhintay oo kala saarnaa labadan gaadhi oo noocyadoodu kala ahaayeen Seeraf iyo gaadhi Nooha ah ayaa dhaawac lagu baxnaaninayaa waqti xaadirkan cisbitaalka guud ee magaaladani Gabiley, halka meydadkiina lagu aasayo magaalada Kalabaydh. Agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolkani Gabiley iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ayaa ka hadlay oo ka war.
Maanta 2 saacad ka hor waxaa ka dhacay shil baabuur oo halka u dhaxaysa Kalabaydh iyo Gabiley. Shilkaasi wuxuu ku waxa laba gaari waa iskalay oo ahaa Seraf iyo Nooha. Markaa sagaal qof baa wax ku noqday, afar way dhinteen. Markaa shanta dhaawaca laba aada u culus. Labadii walan waxaa loo kolkeenu xaaladii dejinay, waxaa loo refer gareeyay oo loo diray cisbitaalka Hargeysa. Isbitaalku wuxuu u baahan yahay in loo keeno wasaaradda caafimaadku ambulance.
Daqiiqada ka hor ama saacada ka hor waxaa isbitaalka guud ee gobolka soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay inta udhexaysa Kalabaydh iyo Gabiley, meesha Cartuulka la yidhaha. Isbitaalka waxaa soo gaadhay afar meyda iyo lix qof oo dhaawaca.
Waxaa kaloo iyaguna ka hadlay shilkani maamulka gobolka Gabiley oo tacsiyaday qoyska iyo qaabadii ay ka baxeen marxuumiintani ku geeriyooday shilkan baabuur.
Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha gobolka Gabiley, magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan taasi tiiraanyala marka hore uga diraya guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Gabiley. Waxaan kale oo tacsi gaara u dirayaa qoyskii, ehelkii, asxaabtii, dhammaan dadweynaha degmada Kalabaydh geeridaa naxdinta leh ee inagu timi.
Dadweynaha reer Somaliland, dadweynaha gobolka, dadweynaha reer Kalabaydh, qoyska iyo qaraabada ay ka baxeen, Ilaahay samir iyo iimaan jamiil ha ka siiyo, iyagana Ilaahay qabriga ha u nuuro oo ha u naxariisto.
Farxaan Cabdi Ciise, Universal TV, gobolka Gabiley.
Komishinka doorashooyinka Somaliland waxaa maanta soo gaaray agabkii ugu dambeeyey ku howlgeli lahayn, waxaana ka mid ah warqadaha codbixinta. Siduu warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa saaka laga soo dejiyey agabkii ugu dambeeyey ee lagu gelayay doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar sanadkan ka qabsoomaysa Somaliland. Agabkan ayaa iskugu jiray waraaqaha codbixinta iyo khadka loo marinayo dadka codaynaya, waxaana goobjoog ka ahaa soo degitaanka alaabtaasi xubnaha komishanka doorashooyinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta siyaasadda ee Somaliland. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka, waxaanay sheegeen in uu soo gaadhay agabkii ugu dambeeyey ee lagu gelayay doorashada.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa waraaqihii codbixinta ugu dambeeyey, wax agaba oo inoo yimaada. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa.
Qalabkii waa kan saaka inoo soo degay, annaguna waanu la soconnay. Haddii alba idmayo taa iminka baabuurka la saaray, waxaa lagu xerayn doonaa dee komishanka xafiisyadiisa iyo bakhaaradiisa.
Maanta oo 8-da Oktoobar ah, doorashadeeda waxaa inooga hadhay bil iyo ziyaado, waa bil iyo 6 casho, bil iyo 55 casho. Xilli fiican oo la diyaargaroobo oo wax walba la qabsan karayo ayaa inoo hadhay. Horta maanta waxaanu leenahay ishii bugta ku bikacso. Cid allaali ciddii muhmal kaga jirtay ama hoosta ka xamxam lahayd maanta halkaasay ku quusanaysaa, qarankanna wuu soconaya. Xisbiyada waxaanu ugu baaqaynaa inay si xeerka iyo anshax la kala saxeexday waafaqsan ay marka ololaha loo fasaxo u shaqaystaan.
Qalabkii loogu talagalay in doorashada lagaga shaqeeyo, hadday yihiin ballot boxeskii, hadday yihiin laambadihii, hadday yihiin istaamyadii ama shaabadihii, hadday yihiin khadadkii la isticmaalayey, hadday yihiin ligaxyadii qalabka lagu ligaxayey iyo wax allaale wixii loogu talagalay in loogu adeego doorashada ayaannu halkan ugu nimi. Way inoo nabad yimaadeen, iyagoo dhan bay inoo nabad yimaadeen, waannu ka tirsannay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland, kuwaasi oo ka qaybgalaya doorashada madaxtooyada.
Halkan ugu dambeysay saaka waxaan u joognaa inaannu indhahay ku aragno oo aanu markhaati ka ahaano waraaqaha muxuu ahay lagu codayn doono haddii Alla idhaha, insha Allah biidnillahi alkariim. Doorashada inaga harsan tahay 36-ka habeen.
Waxaanu markhaati ka nahay kuna kalsoonnahay komishanka inuu hawshiisii uu sidii ugu wanaagsanayd uu u wado una fuliyey.
Waxaynu goobtan u joognaa airportka aynu saaka u joognaa, ilaa shalayna shaqadooda ay socotay, inay noo soo gabagaboobaan oo inoo yimaadaan agabkii dhammaan lagu gelayey doorashooyinka oo guud ahaan dhammaystiran, oo ay ugu dambeysay waraaqihii lagu codaynayey oo hadda ah kuwa diyaaradda laga soo rogay gaadhiga saaran. Waxaanu markhaati ka nahay inay alaabtaasi dhammaan timi oo aan tirsannay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, magaalada Hargeysa.
Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay inay ka shaqeynayso sidii Soomaaliya uga caawin lahayd dhinacyada horumarinta iyo adeegyada bulshada. Hadalkan waxaa sheegtay safiiradda dowladda Jarmalka u fadhida gudaha dalka Soomaaliya. Waraysi uu la yeeshay wariyaheena Munasir Maxamed Cabdi waxaa inoo soo koobaysa Fardowse Maxamuud Sahal.
We signed an agreement of 103 million.
Waxaanu la saxiixanay dowladda Soomaaliya heshiis dhaqaale oo gaaraya 122 milyan oo lacagta yuroga ah, kaasi oo aynu ku doonayno inaan wax oga qabanno sare u qaadida dhaqaalaha dalka, dadka ay saamaysay abaartu iyo sidoo kale fursadaha tababaro ee aanu u fidinayno dhallinyarada Soomaaliyeed si ay u quudaneeyaan nolol wanaagsan.
Jarmalka siduu walaac intee uu ka muujinayaa ee arrinta burcadbadeedda Soomaalida ee xeebaha ugu soo noqonaysa?
Look, we have done a lot in the last years to fight piracy.
U fiirso, sanadkii hore wax wanaagsan ayaan ka qabanay la dagaalanka burcadbadeedda. Waxay ahayd guul wanaagsan oo la gaaray. Annaga maadaama aan ka mid nahay waddamada ganacsiga ku horeeya, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay kaalinta wanaagsan aan ka qaadanayno sidii loola dagaalami lahaa burcadbadeedda. Waana sababta Midowga Yurub ay ciidamada ilaalada badda u dhigeen marinka Atlaanta. Inkastoo burcadbadeedu ay helayso qaabab kale oo ay ku sii jiri karto, haddana waxaan dhihi karnaa lama afjarin ee waa la yareeyey.
Pirates find their Way of living in different fields. Yeah, this is the aim. But the problem has basically been not solved but contained. I would like to tell the Somali people to go on building
Waxaan ugu yeeri lahaa dadka Soomaaliyeed inay u soo banaanbaxaan sidii dib ay ugu dhisan lahaayeen dalkooda iyo inay u midoobaan sidii xal looga gaari lahaa colaadaha ku salaysan aanooyinka qabiil iyo in nidaamka federaalka oo xoogan uu dalka ka hana qaado. Dowladda Jarmalkana waxaa ka go'an inay kaalinteeda ka qaadato arrintaas.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta gubtay gurigii saddexaad oo muddo 2 isbuuc ah laga joogo, iyadoo dab sidaasoo kale ah uga dhaceen magaaladaasi, sidoo warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray Najiib Cabdiweli Xiis.
Gurigan oo ah gurigii saddexaad ee muddo 2 toddobaad gudahooda ku gubta gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjigayar, ayaa dabkani uu ka kacay saaka subaxnimadii. Waxayna dadka xaafadda deganaa ay xaqiijiyeen in sababta dabkaasi uu ka kacay ahayd cillad dhinaca korontada ah oo qol ka mida qolalkaasi ka kacday. Waxaana isla daqiiqada kooban goobtaasi soo gaadhay ciidanka dabdamiska, waxayna isla markiiba gudagaleen daminta iyo xalinta dabka ka qabsaday gurigaasi, isagoo oo sababi karaya inuu gaadho guryaha kale ee deriska. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo aan wax ka weydiiyey bal sababta dabkan uu u kaca iyo sida uu u kacay mid ka mida dadkii deganaa xaafaddaasi.
Dabkii inuu electric ka soo baxay kii oo maqsinkaas qiiqayuun baan ugu soo booday. Dabeedna qiiqiyo waxoo dhulka wada haysta ayaanu dibadda uga boodayay dabkuse, laakiin maqsinkaasoon dabna oolin, waxna oolin, markaanu sawamaynay ayuu ka qarxay dee. Ay wax daboo la shitaa ma oolin guriga, waa electric baan ugu malaynay si uga qarxayba dee. Wax daboo kale ma oolin, may wax dadii waxba kuma noqon.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Waxa uuna ku amray oo ku wacyigeliyey waalidiinta iyo mas'uuliyiinta guryaha inay ka digtoonaadaan dhibaatooyinka inta badan ka dhasha cilladda korontada iyo dabka oo ka kooban shooladda, isagoona ku amray waalidiinta inaysan guriga kaga tegin carruurta xilliyada ay ka maqan yihiin.
Guriga ad aragtaan shan qol buu ka kooban yahay. Saaad u aragteenba guriga fadhiga ayuu dabku ka bilaabmay. Waxaanu soo socnay 2 daqiiqadoo keenaanu soo socnay baabuurtoo dhan. Hawsha waxaanu bilownay 2 daqiiqo iyo 2 second baanu bilownay. Shantii guri waanu nabadgelinay. Guriga fadhiga oo keliya ayaa aada u gubtay. Marka sidaa la sheegayo, gabadh baa raashin ku karinaysay, maxaa la dhaha, maqsinka. Laba ciyaalna way joogeen. Marka gabadhi waxay tihi goor dambe uu, maxaa la dhaha, maqsinkaasi aada u gubtay ayaan ogaaday in dab jiro. Markaasaan guriga saasaan uga cararay. Maxaa la dhahdaa, guriga ninka aan ka hadlayo, maqsin aan ka hadlayo, waa qolkii hurdada. Waa idinka arka, wax walba uu fayoo yahay. Afartii qole kalena waa sawiran kartaan. Si fiican baan uga baktinay, si fiican baan uga gaarnay dabkii. Dadweynaha waxaan kale kula talinayaa hooyooyinka carruurta guryaha kaga tegaya, maanta kadib la aqbali maayo. Carruurta haddii aanad jaarar haysan sii kaxayso, haddii kale jaararka ha kusii ciyaaraan. Haddii maanta kadib aan ku qabanno guri carruur lagu xidhay amba waaye laga tegay amba qof waa inta silsila lagu xidhay haddana lagu sii qufulay, qofkaasi mas'uuliyaddu qaadaya. Dowladdu aqbali mayso, annagu aqbali mayno, ummadduna aqbali mayso. Saasaan dadweynaha aan ku waaninaya.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii laba guri ay ku gubteen degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Sheedaha ee magaalada Hargeysa. Labadaa guri oo sababay dhimashada lix carruura oo mid waliba ay ku geeriyoodeen saddex carruur oo gurigahaasi lagaga tegey. Waxayna inta badan dababkani ay ka dhashaan oo ka kacaan cillad ku timaada dhinaca korontada. Waxaana dhowr jeer oo kala gedisan wacyigelin lagu sameeyey shirkadaha korontada siiya magaalada Hargeysa oo lagu amray inay ilaaliyaan cilladaha ka imaan kara inta badan guryaha oo sababa inay guryahaasi gubtaan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah ergadii wax ka dhistay maamulka Galmudug ayaa sheegay inay muhiim tahay in si hoose ah loo xaliyo khilaafka siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan ka waramaya.
Siyaasadda aan saldhigan ee haraysay madaxda ugu sarreysa ee Galmudug keliya saameyn kuma aanay yeelan shacabka, hase yeeshee xubnaha buddhiga u ah dhismaha maamulkaasi ee ergooyinka ah ayaa walaac badan ka qaba khilaafkaasi. Waxay ku sheegeen kulan gaara oo ay isugu yimaadeen in muhiim ay tahay in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Galmudug ay tahay in si hoose loo xaliyo, islamarkaasna dowladdu ay door wanaagsan ka qaadato sidii loo xalin lahaa.
Waxay tilmaameen in xilligan aan loo baahnayn dib u dhac oo shacabka aan la rajo dilin.
Annagoo ugu horeyna odayaashii dhaqanka ah, saxiixyaalkii ah, xildhibaanada ka soo jeeda, madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha, intaba waxaan si aada uga codsanaynaa inay nagu gacan siiyaan oo gacan xallin ay nagu siiyaan. Waxaan u doonaynaa in waxa ka socda Galmudug la xalliyo oo gacan wanaagsan lagu xalliyo. Dhibaatada waa maqlaynaa, uma fiirsan karo. Waxaa la yidhaahdaa dhex socota dad dhaantay, dhugatana geed dhaantay. Waxaa laga yaabaa in dad nagu dhex jiro aan xal rabin, dadkaasaan xalka rabin. Waxaan rabnaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo haddii la kuu run yahay xildhibaanada iyo labada aqalba inay nagu gacan siiyaan.
Cid kasta oo Galmudug gacan ka geysanaysa oo nabaddeeda rabta ama khilaafka Galmudug iyo dowladda dhex yaalla maaragtay rabta wanaaggeeda, aad baan u soo dhawaynaynaa. Cid kasta ha noqoto, aad baan u soo dhawaynaynaa. Gaar ahaan waxaan leenahay dowladda dhexe mas-uuliyad gaar aha saaran. Mas-uuliyadda gaarkaah oo saaran waxa weeye, haddii khilaaf ka yimaado maamulada dhexdooda, waxaa laga rabaa dowladda dhexe si degan oo miyirqab ah oo nabadoonnimo ah wixii ka dhex jira inay ku xalliyaan.
Galmudug dhisitaankeeda waxaa laga soo maray nin walba waa ogtahay, inta loo fadhiyay waa ogtihiin. Meesha hadda ay joogto ciyaar ciyaar laguma keenin. Juhdi badan baa ku baxay, dhib badan baa ku baxay, qarash badan baa ku baxay, waqti badanaa ku baxay. Waxaan rabnaa marka waxa sidaas laga soo maray oo culayskaas nagu qaatay si fudud inaysan nooga hallaabin.
Maamulka Galmudug oo uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa wajahaya xilligan siyaasad adag oo uga imanaysa baarlamaanka Galmudug oo goor hore sheegay inay xilkii ka qaadeen madaxweyne Xaaf, inkasta oo ay muuqanayso dadaalo dheeraad ah oo lagu xalinayo arrintaasi oo ay ku howlan yihiin xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa wax kama jiraan waxay ku tilmaameen xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Caynabo. Siday warkan Caynaba inooga soo dirtay waryaheena Hani.
Maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay kalfadhiga xilka lagaga qaaday maayir ku-xigeenka degmada Caynabo oo maalintii shalay ahayd ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee degmada Caynabo.
Anigoo ah xildhibaan Xasan Dhabaasi oo misana ah sharciyaqaanka golaha deegaanka degmada Caynabo, waxaan halkan ku caddaynayaa wixii shalay meeshaa ka dhacay inay sharci darra ahayd. Maayarku wuxuu ku guuldaraystay samaynta xeer hoosaadkii golaha ee na kala hagi lahaa ee ay waajibiyeen qodobada 54, 55, 56, 57 ee xeer hoose ee xeer 23/2002. Sidaas awgeed ma jirto xeer hoosaad golahu leeyahay oo wada saxeexay, mana jiro xeer kale oo qaran oo aanu jebinay. Ma jirto xasaanad ka qaadka ay sheegeen maxkamad sharciga oo loo maray.
Xilka qaadista maayar ku-xigeenka, xubinta iyo xildhibaan kale oo isagana xasaanadda laga qaadayo, waxaanu caddaynaynaa oo aanu sheegaynaa arrintaas inayna ahayn arrin sharci ah.
Waxaan intaa ku darayaa maayarkii golaha deegaanka ee Axmed Khani oo ku guul daraystay sharciyaddii uu golaha ku hagi lahaa, isagoo kala garan waayey tii qaladkaa iyo tii saxda ahayd, buu hadba dhinacuu doono ula cararaya. Guddoomiye ku-xigeen waxaa Nuur Ile Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeen, Xasan Yuusuf Aadana waa xubintiisii xildhibaannimo buu leeyahay.
Waxaan xukuumadda u sheegaynaa, dadku haddii uu isqabto ama caqlibu ku kala baxaa ama sharcibu ku kala baxaa. Caqli lagu kala bixi waa, golaha deegaanka ku kala bixi waa oo wuu is hayaa, si xun buu isu hayaa, xukuumadna idinkaa u ah.
Geesta kale, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale ayaa dhankiisa sheegay inaanay jirin wax xilka qaadis ah taas oo aan loo marin sifo sharciga waafaqsan.
Halkan waxaanu ku fadhinaa shan xildhibaan, waxa weeyaan afar xildhibaan iyo aniga oo guddoomiye ku-xigeenka degmada ah. Waa Muuse Cabdi Caarshe, Xasan Yuusuf Aadan, xildhibaan Mustafe Aadan Maxamed, Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan iyo aniga oo Nur Iidla Ducaala, guddoomiye ku-xigeenka, shantaasna ku fadhina.
Waa Hani Maxamed Jaamac, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Caynaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi ayaa maanta waxa uu si rasmiya xilkaasi kala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaas. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax.
Kadib digreeta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 3dii bishan Oktoobar ayaa lagu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta rimiga Puntland. Waxaana xilkaasi loo magacaabay Maxamed Cali Nuur Jubba oo muddo ka badan 12 sano kasoo shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha, shaqooyinka duwanna kasoo qabtay, iyadoona isla digreetadaasi agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland loogu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland. Waxaana munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen labadan agaasime lagu qabtay hoolka shirarka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo Marsharaf kale. Xasan Maxamed Ciise Goodir, duqa degmada Garowe ahna gudoomiyaha ururka Algabal oo ah ururka ay ku midaysan yihiin degmooyinka Puntland, waxa uu sheegay inay ka urur ahaan la shaqayn doonaan agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Haddaanu nahay ururka Algabal iyo haddaan maaragtay ku hadlo duqa caasimadda Puntlandba, waa soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub, si weyn baan u soo dhaweynaynaa. Waxaana si weyn u sogoteynaa agaasimaheennii hore oo aan meel fog tegin, shaqada agaasimaha guud ee shaqadii shaqaalaha loo bedelay, isagana si weyn baan usii dhaweynaynaa. Agaasimaha maaragtay cusub oo hadda maaragtay sida hadda Cabaas sheegayeyna, haddee isagu awalba maaragtay hawshaan maaragtay wasaaradda dhinacna JPLG-ga focal point uga ahaa, dhinacna agaasimihii qorsheynta ahaa wasaaradda, isagana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan firmaan soo dhaweynaynaa, waxaan noola shaqaynaynaa sida maaragtay si firfircoon baan maaragtay ula shaqaynaynaa haddaanu nahay ururka Algabal iyo haddaanu nahay maamulka caasimadda Puntlandba.
Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, agaasimihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxa uu sheegay in agaasimaha bedelay uu yahay shaqsi awood u leh shaqooyinkii uu ka hayay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasina uu yahay shaqsi si dhow la socda shaqada ka socota wasaaradda arrimaha gudaha.
Agaasimaha cusub soo dhoweyn uma baahna, orientation uma baahna, baris la baro inta la shaqaynaysa uma baahna. Wuxuu ahaa agaasimihii waaxda dowladaha hoose baa hadda shaqaynayay, qorsheynta waa laga bedelay. Dowladaha hoose iyo gobolladuna dabcan shaqada ugu ballaaran wasaaraddu hayso iyaday ahayd. Waxaa u raacay barnaamijkan hadda laga hadlayay oo isaguna runtii wax badan ka qabtay deegaamada Puntland. Waxaan filayaa shaqooyinkii ka socday wasaaradda wax yar maaha, inta kale xogogaal buu u yahay oo uma baahna hadda wax badanoo ama lagu wareejiyo ama la barbaro uma baahna.
Intaasi kadibna waxaa labada agaasime ay si toos ula kala wareegeen xilalka. Maxamed Cali Nuur Juba, agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, waxa uu ballan qaaday in shaqada loo egmaday uu ka soo bixi doono si hufnaan iyo cadaalad ay ku jirto, looguna duceeyo shaqada cusub ee loo egmaday.
Taariikh geli mahayo oo waxyaalaha wasaaradda arrimaha gudaha ka socday badanaa waa la socday oo waa nin ku dhex jiranahay oo iguma cusba, sida agaasimihii guud oo hore u sheegay. Laakiinse meeshii shaqada ay maraysay ay nagu hogaaminayeen wasiiradii hore iyo agaasimayaashii kala duwanaa oo aan la soo shaqeeyey, waxaan jeclahay inaan meeshaas ka sii ambaqaado, aan ka hormariyo insha Allahu tacaala inta aan hayo xilkan.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga Universal, Garowe.
Hogaamiyaasha dega gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa waxa ay baaq ka soo saareen shir dhowaanahan uga soconayay magaalada Burco, waxaana shirkaasi laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warmurtiyeedkaasi ku xusnaa qodobadii shirkaasi kasoo baxay, sida warkan kusoo warramay Cali Daahir Boos.
Hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha dega bariga gobolka Togdheer iyo galbeedka gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil iyo waqooyiga Hargeysa ayaa soo gabagabeeyey shir uga socday Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Markii uu soo dhammaaday shirkaasi, waxaa la hadlay warbaahinta Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali iyo Suldaan Xasan Cabdiraxmaan. Sidoo kale Boqor Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow ayaa bogaadiyey shirkaasi.
Shirweynihii labada beelood uga socday magaalada Burco ee gobolka Togdheer inuu maanta noo soo gabagaboobay oo uu ku soo gabagaboobay is-afgarad oo uu noogu dhammaaday, aan warbaahinta iyo ummadayada u sheegaynaa. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra ka soo baxay. Qodobadu waxa weeye: kow, In la adkeeyo jiritaanka qarannimada Somaliland iyo in la adkeeyo nabadgelyada guud ee dalka. Xil weyna insha Allahu bidmillahi kariim beelaha iyo beelaha kaleba iska saaraan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa markay labada beelood aad u falanqeeyeen, shirar muddo dheer u socdayna ay soo wada qaateen, maadaama maanta ay nagu soo dhowdahay doorashadii madaxtooyadu, maadaama xisbiga Kulmiye waxqabad badan dalkan ka qabtay oo uu maanta aynu arkayno waxqabadkiisii, hadday tahay waddooyin iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday dhinacyo badan tahay, si uu u qabyo tiro, labada beelood waxay ayideen, isku raaceen inay dhisaan insha Allahu bidmillahi kariim sida shacbiga kale Somalilandba u dhisaayo xisbiga Kulmiye, dhisaana musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka sharaxan ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Ee isugu yimi halkan shirka kan beesha Habar Jeclo iyo beesha Awal ee falanqeeyey noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo karaamadooda, waxay isla garteen inay mowqif iska wada taagaan siyaasadda maanta socota, kana wada shaqeeyaan, xoojiyaanna xusbiga Kulmiye, madaxweynaha yaanu isla garanno. Sidaas baa xaalkii noogu dhammaaday. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo wanaag inoogu dhammeeyo. Ummadda Somalilandna waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyada xoojiyaan, oo axsaabtu waa kubad la cayaaraya. Kubadda marka hore lagu sii socdo moodaa in laysu cadhaysan yahay, marka laga dareero qola badisona waa laysu qoslaa. Markaa doorashadu waa sida, waa in ceeblaan iyo walaalnimo lagu galaa baanu ku dardaarmay.
Beelood waxay isla garteen oo isla qaateen in si wada jira oo dhammaystiran loo taageero oo loo dhiso musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici, uu guddoominayay suldaanka guud, salaadiintii kalena ay hareer fadhido, dhammaan beelaha Somaliland gobollada ilaah isaga timi jeclo si dhammaystiran loo taageero loona dhiso laysuna garab taago xisbiga iyo musharaxa.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Boorama waxa uu ku soo bandhigay qorshe siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, siduu warkan uu ka soo diray magaalada Boorama waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi oo ku sugan Boorama.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ku soo bandhigay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Bandhiga buuggan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama, mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye heer gobol iyo heer deegaanba, badi ardayda wax ka barta jaamacadaha ku yaala gudaha magaalada Boorama. Intii uu socday barnaamijkan buug siyaasadeedka xisbiga Kulmiye lagu soo bandhigayay, waxaa su'aale ka weydiiyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar ardaydii ka soo qayb galay bandhiga buuggan oo lagu qabtay gudaha magaalada Boorama, waxaana ka mid ah mas'uuliyiintii madashaasi ka hadlay hadaladoodii.
Si fiicanna waynu u wada dhegaysan doonaa. Buugganuu inoo diyaariyay brofesoorku wuxuu ka kooban yahay 7 tiiroo waaweyn oo aasaaska nolosha ah.
Aad bay muhiim tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan lagu daahfurayo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye uu ku hagi doono waddanka.
Tilmaan fiican bay noo tahay, taariikh fiican bay noo tahay. Maanta waxaan filayaa qof kastoo aqoon-yahan ah ama dhallinyaro ah ama mutacalim ah inaanu ka beydheen halkuu maro brofeseerku.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana uu xusay.
Inaan toddobada qodob oo dhan maaha, shan qodob oo xisbiga u ah halbowle oo noqonaya wax badan buu xisbigu taaban doonaa markuu guulaysto xukunka ku soo noqdo. Ugu horeysaa waxa weeye oo laba amurood oo isku xidhan. Demidi waa amniga, waxa Ingiriisiga lagu yidhaaho national belonging, waddanka in la wada leeyahay. Arrinta saddexaad waxa weeye akhlaaqda in kor loo soo qaado. Aad balan qaadayaa in kor loo soo qaado qofka caadiga ah ee reer Somaliland, ya xuquuqda uu leeyahay in la ilaaliyo. Waa inuu xisbigu dadaalkayga keenaa, waananu keenay. Wax reer Somaliland ay u bixiyeen saami qaybsi. Dee saami qaybsi iyo cadaaladdu way isku xidhan yihiin. Marka arrimaha saami qaybsiga baarlimanka ka mid ah, arrimahaasi in dib loo galo oo wixii qaldan amba wixii la iloobay amba wixii meel kale ka baxay la soo ururiyo, la saxo.
Waxaa ka mid ah in distoorka meelaha loo baahan yahay, maaha meel walba, distoorka meelaha loo baahan yahay in dib loo furo.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdulaahi, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama.
Tartanka kubadda loo yaqaano cagayaraha ayaa waxauu si rasmi uga soconaya wadanka Tunuusiya. Sanadkan waxaa Soomaaliya uga qaybgalaya dhalinyaro matalaysa. Soomaali badan ayaa usoo daawasho tagtay ciyaartaasi, sidoo warkan Tunuusiya nooga soo diray waryaheena Faarax Yaasiin Cismaan oo Tunuusiya jooga.
Waxaa ka furmay magaalada Nebol dalka Tuuniisiya koobkii kubad cagyaaraha adduunka World Mini Football 2017. Xafladda furitaanka oo si heer sare ah loo soo diyaariyeyna waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Tuuniisiya, wasiiro, ufuud ka kala socotay shanta qaaradood ee adduunka. Wasiirka cayaaraha iyo dhalinyarada Marwe Muselina Sheikhni ayaa furtay cayaaraha, waxayna tiri: "Waxaa sharaf inoo ah in wufuud ka kala socoto shanta qaaradood ay joogaan halkani. Waxaa kaloo inoo sharafa in 24 wadan ay joogaan halkan. Halkani waa magaalo cayaareed, cayaaraha waa furan yihiin. Nasiib wanaagsan, kusoo dhawaada Tuuniisiya."
We are the best, we are so good. نحن سيادها ما شاء الله علينا، كل العالم ينظر لينا. نحن سيادها ما شاء الله علينا، كل العالم ينظر لينا.
Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa taageeradii ay taageereen calankooda, taageeradii ay taageereen qarankooda. Aad iyo aad ayaan ugu macnaa ugu faraxsannahay. Runta ahaantii dareenkeena maanta lama soo koobi karo. Waxaa kaloo meeshan oo aan macnaha aan halkan mahad uga soo jeedinayaa xiriirka Jabuuti Mini Football oo ka soo qayb galay, isagana ase official ahaan ay uga soo qayb galeen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin ganacsatadii, odayaashii nagala qayb qaatay taageerista.
Caawa waxay noo tahay farxad saa'id ah inaan maanta ciyaaro oo furitaana oo mini footballkii worldka laga furayo waddankan Tunisiya. Runtiina ay tahay wax aad iyo aad qashuur iyo qiimo weyn nagu abuuray dhallinyaradii ka timidna waddamada adduunka Ilaahay oo dhan ka timid, Soomaaliya, Austraaliya, Yurub, America, ay maanta aad iyo aad u qushuucsan yihiin.
Qaranka Soomaaliya Mini Football oo ay macallimiin u yihiin Iskood iyo Macow ayaa waxay tababarkii ugu dambeysay kooxda, waxayna la ciyaari doonaan dalalka Baraaziil, Bosniya iyo Ruushka.
Mini footballka Soomaaliya wuxuu soo gaaray heerka caawa halkan aan taagannahay uu marayo, oo ah inuu ka qayb galo isagoo huwan calanka Soomaaliyeed, isagoo huwan magaca Soomaaliyeed, isagoo huwan kalsoonida Soomaaliyeed, inuu maanta ka ciyaaro World Cupka ama koobka adduunka.
Tartanka koobka kubad cayaaraha adduunka waxaa lagu furay dalalka Tuunisiya iyo Bortuqiiska, waxaana 3-2 ku badisay kooxda Tuunisiya. Faarax Yaasiin Cismaan, magaalada Nebol, Tunisia.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadaniga gobolka Sool ayaa ku eedeeyey maamulka gobolkaasi Sool inay ku takrifalayaan hantida qaranka, iyagoo ku eedeeyey inay ugu ololeynayaan xisbiga Kulmiye. Warkan waxaa Laascaanood ka soo diray Maxamed Shaqalle.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool iyo taageerayaashooda ayaa ku eedeeyey xisbiga Kulmiye in hantida dowladda u isticmaalayaan ololaha, iyaga oo sheegay inuusan shaqayn wareegto uu horey u soo saaray madaxweynaha Somaliland in aan lagu ololayn karin hantida qaranka. Waxay kaloo sheegeen in deegaanka Adhi Cadeeye oo dhowaan loo magacaabay degmo aysan helin xuquuqdii degminimo.
Madaxweyne Sinaayo digreed soo saaray wuxuu yidhi dadka xukuumadda u shaqeeya, weliba teknishinka, agaasimayaasha iyo maayarada iyo barsaabadu kambeynka kuma milmi karaan. Waad arkayseen ixtiraam darrada xisbiga ka taga, oo xisbigii koowaad ee madaxweynahooda muxuu ahaa ciidaamadii ka tuuray, ee markii madaxweynuhu digreetadaa soo saaray uu yidhi kuma milmi karaan shaqaalaha dowladdu iyo maayarada iyo barsaabadu iyo muxuu ahaa iyo dhiijiyadu. Muuse waa kii maayarkii Hargeysa kambeynka u magacaabay. Soomaalidu waxay tahdaa cadceed gacan laguma qarin karo. Alcad inay wadan yihiin waa kuwii labadii guddoomiye marayay Ciro iyo muxuu ahaa iyo Muuse, waa tii halkaa lagu kala baxay. Madaxweynaha madaxweyne
Adhacadee maalin halkan xaflad baa lagu qabtay. Waxaa ku qabtay niman militariya iyo dowladda hoose Laascaanood baa kusoo duulay. Waxay ku qabteen xaflad ay ku maamuusayaan xisbiga Kulmiye. Waxay dheheen reer Caddeeya hadlaya, shaqsi reer Caddeeyana kama hadlin meeshaas.
Kulmiyow, marka adeer ha nagu wareer. Annagu haddaanu nahay degmada Adhacadday, ama Yagooroid ka keen ama Laascaanood ka keen
Ama Jabuuti ka keen ama Buuhoodle ka keen ama degmada Adha Caddeeye nahay. Ballantayadu waxa weeye waa Wadani.
Xisbi idiin maqan iyo dowlad idiin maqan oo la yidhaahdo Kulmiye ma jirto. Oo ka dhiidhiya oo dhibaatada dadkiina haysata ee maanta Adha Caddeeya labada u kala qaybinaysaa waa Kulmiye. Annagu waanu midaysannahay. Kulmiye taagtiisa waad ogtihiin, labadiisii aqal bay maalinba mid ay midhanay soo taagaan.
Sida dowladda hoose, sida askarta ee u ololeynaya garabka Kulmiye, waxa weeye faragelin ay ku hayaan degmada Adhi Caddeeye weeye. Taas waa nin walba waa arkaa, nin walba waa ognaa, annaguna waa aragnaa. Hase yeeshee waxaanu rabnaa inaynu ka midowno.
Kulmiyaa soo ururiyey sidii halkaa loo keenay, wax allaale wax xusbigaas u qabtay ma jiraan. Waxaanu waxqabad kala sugaynaa xusbiga cusub ee maanta aanu jaanta u hayno ee ummaddu ay u garaacayso, haddii eebemaayo jaanta iyo sacabka iyo codka iyo muruqa iyo maalka intaba aanu isugu geynayno, baanu waxqabad kala rabnaa.
Baan leeyahay Adhcaddeeyan waa wadan iyo dad lagu soo raray, waxba sheegi maayaan oo Kulmiya keenayo waa mid Adhcaddeeya waana.
Maxamed Shaqalle, Universal TV, Laascanood.
Garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay munaasabad soo dhaweyn ah u sameeyeen ururada bulshada rayidka ku sugan magaalada Hargeysa, kuwa oo marba marka ka dambeysa kusoo biiraya xisbiga Kulmiye. Warkan waxaa magaalada Hargeysa mar kale inooga soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta barkulanka taageerayaasha xisbil xaakimka talada haye Kulmiye, islamarkaasna lagu soo dhoweynayey saddex urur oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ka dhisan magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbil xaakimka talada haye Kulmiye, garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbigaasi iyo taageerayaal tiro badan oo soo buuxdhaafiyey goobtii ay munaasabadaasi ka socotay soo dhoweyntu. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay oo ka warbixiyey soo dhoweynta saddexdan urur loo sameyn Cabdirashiid Axmed Maxamed oo ka mid ah agaasimka goobtaasi.
Allahuma sacaawo, halkan waxaa inoogu diyaaraa saddex urur oo ah ururadan iyagoo sidoo isku soo abaabulay, oo ah runtii dhalinyarta firfircoon ee xisbiga Kulmiye, oo runtii aanu rajaynayno inay halkan kusoo bandhigi doonaan cududooda iyo waxqabadkooda xisbiga Kulmiye, taageerada ay kusoo kordhinayaan. Ururada kalena waxaan ugu baaqaynaa inay saasoo kale iyaguna saasoo kale nagala soo qayb qataan oo ay noo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta saddexda urur ee ku soo biiray xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye iyo qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi.
Aan ugu soo biirnay waxqabadka la taaban karo waxaa ka mid ah kow, dhinacyada arrimaha bulshada oo uu ka qabtay waxyaabo aad u fara badan, dhinaca waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo uu ka dhigay kuwa dowladda free ama bilaash uu ka dhigay. Sidoo kale waxa weeyaan arrimaha bulshada marka laga hadlayo biyaha, waxaynu ognahay iminka mashruuca biyo ballaadhinta ee Geed Deeble laga wado inuu degmooyinka iyo tuulooyinka uu dhisay MCHyo ugu talagalay in hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneeyo.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu ku taageernay ka dhalinyar ahaan sida uu ugu talagalay iyo halka uu ka taagan yahay taageerada dhalinyarada iyo haweenka iyo carruurta.
Ahaan iyo Himilo, anigoo afkoodii ku hadlaya, ood ogtihiin maanta waxay soo bandhigeen, haddii aan ururka ahaan iyo Himilo nahay, hiigsigay waxa weeyaan ama himiladeedu waxa weeyaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi si aan usoo
Baa ina sugaya, dalkeenni baa inoo taagan oo ina sugaya inaan hiil iyo hooba siino madaxweynehena mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena inaan samayno taageero cod iyo cudud balana aan ugu deeqno. Waxaan filayaa markaan arkay buug siyaasadeedka barnaamijka uu soo bandhigay xisbiga Kulmiye, xaqiiqatan waxaan rumaystay yacni xisbiga keliya te isku mabda anan meel ka wada duulanaa inuu isaga yahay.
Codkiina iyo cududiinaba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiyaa ku midaysan, aad baan ugu faraxsannahay.
Jamaal Cali Xuseen khiyaaneeyey Somaliland oo dhan dhex mau noqon karaa? Ilaah baan idinku dhaarsi. Waayahay, ninkii Axmed Muumin Seed labada boqnood gooyey miyaa Somaliland oo dhan lagu aamini karaa? Gacantiisa midig ninka gooyaa bidixda ma ammaan geliyaa?
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray wasiir dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbilxaakimka talada ee Kulmiye Axmed Cabdidheere.
Waxa aynu u baahannahay dhallinyaradeenna halkan joogta, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarada joogta, inay aayahooda ka tashadaan. Aayuhuna wuxuu yahay ay ku tashanayaan doorashadaa maanta soo socotaa inay si nabadgelyaa Oo qurux badan inoogu dhacdo oo xusbiga Kulmiya soo baxo, insha Allah wuu soo baxayaaye.
Shuxuna idinkuu idinka dhashay, isagoo dalkoo dhan maanta musharax u wada ah, gaar ahaan reer Hargeysa ayuu ka soo jeedaa. Waa markii ugu horreysa Hargeysana musharax yeelato. Waxaanu rajaynaynaa inaydaan waxba kala hadhin ee aad insha Allahu tacaala codkiinna aad iyo aad ugu hilisaan.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wararka aad daawanaysaan wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka Universal magaalada Muqdisho. Warar kale ay noo soo socdo daawadayaal, balse qadar raxaysiisa.
It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
Magical
Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop. It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
Magical
Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop. It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
Magical
Lollipop, the magic of fruits.
Horaa loo yidhi saadku hawl ma leh oo habsaan ma leh oo halkee ma leh, waa hubsoo qura. Haddaba habka Saad adeegso si lacag dibadda lagaaga soo diro ama adigu aad lacag dibadda ugu dirto. Lacagta dibadda lagaaga soo dirayo ku hel Saad adigoo isticmaalaya xawaaladaha casriga ah gudaha iyo dibaddaba.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam. Waa kuma?
Walaal Maxamed, ma wanaagsan walaal?
Maxamed, in adeer ii war.
Waan wanaagsanahay walaal, soo sakal ma wanaagsan.
Maxaa soo kordhay maanta?
Walaal gila cabiyo wuxuu doonaya in yar ku cabo sidaad ma garanaysaa. Marka aan biyaha ku bixiyo ninka.
Saad ma leedahay?
Haa walaal, wuu furan yahay.
Hay, in adeer iminkan kusoo diraya.
Hayo walaal, haddaan siinaya walaal ninka ceelka.
Walaal, waa biilkii lambarkeyga ku dir.
Maasha Allah, xawaalada Saad degdeg badana.
Markaad dalka gudihiisa lacag ka dirayso ee aad isticmaalayso Saad Service, gal Saadkaaga, dooro 2 oo ah lacag diris, ka sii dooro xawilaad, kadib dooro xawaaladda dibadda, sii dooro haddana shirkadda aad doonayso inaad lacagta ku dirto. Haddaba ha mogaanin Telesom Saad Service iyo xawaaladaha casriga Taj Express, Well Remit, Bakaal Express iyo Tawakal.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladuguge, jad kastuu yahay jumladuguge. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kuka jeebke loo jacasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Idinkoodiyo jirka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladuguge, jad kastuu yahay jumladuguge. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Feel good in the playground, anytime through to time. Bring smile at sweet home, anytime through to time. When busy at work, anytime through to time. It's a beautiful evening and the love is in the air. Anytime.
Pran Fruto Mango Juice.
Anytime, Fruto time.
Santro.
Cabela miiray dhadhan macaan leh, cabela miiro dhadhan macaan leh, haddaad mugowdo afka mugiisa adaa maqsuudi.
Santro Mango. Santro cabitaan macaan nafta u roon. Ku raaxayso cabitaanka.
Qumaniya qumanow, aqalkiina quruxda badan yaa qalabeeyey? Waa dukaanka loo qiray qalabaynta guryaha loo wada riyaaqay. Soo booq mar qura, indhaha ku qanciyo dukaanka Belona.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysa, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawada sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo ku hadal eheladaada iyo saaxiibada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka teleefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xira Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service u isticmaal hanaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Nigeria ayaa maxkamadeynaysa 2300 oo ka tirsan kooxda Boko Xaraam. Dowladda Nigeria ayaa ku dhawaaqday in maalinta Isniinta ah ee soo socota ay maxkamadeynayso 2300 oo ka mid a maxaabiista dowladda ay ka hayso ururka Boko Xaraam. Dowladda Nigeria ayaa waxay 8dii sano lasoo dhaafay ay dagaal kula jirtay ururka Boko Xaraam oo bariga iyo waqooyiga Nigeria kula dagaalamaya militariga. Wasaaradda cadaaladda dowladda Nigeria ayaa sheegtay in Isniinta soo socota ay bilaaban doonto 1670 oo ka mid a maxaabiistaasi, kuwaasoo laga soo qabtay gobolada Nigeria bartamahaba. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in ay kusii xoogeysanayaan ciidamada dalka Nigeria meelaha ay ku badan yihiin kooxda Boko Xaraam. Saraakiisha ugu sareysa Boko Xaraam ee maxkamadda kasoo muuqan doona waxaa ka mid ah Khaalid Almardaawi oo ka tirsanaa garabka Ansaar ee Boko Xaraam, waxauna u qaabilsanaa kooxdaasi afduubka iyo dilalka qorsheysan ee ajaanibta. Waxaana saraakiishu ay sheegeen, gaar ahaan kuwa Nigeria, inay laba jabaarayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Boko Xaraam. Waxauna madaxweynaha dalkaasi Nigeria ku baaqay in dagaal adag lala galo kooxdaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku dhan warkii ood kala socoteen telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgeliyo.